تسألوني عن حياة.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
هي منحة هي محنة.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Darsigeenna maanta sidii aynu ku ballan qaadnay waxa uu ku saabsan yahay alwilaaya, mafhuumuhaa wa xaqiiqatuhaa, welinimada mafhuumka ama macnaha saxda ay leedahay, xaqiiqadeeda, awliyadu qeybaha ay leeyihiin, xuquuqda awliyada, waxyaabo aan welinimo calaamadu ahayn, waxyaabo aan ka mid ahayn xuquuqu alawliyaa in loola yimaado daraaddood loo sameeyo ama loo aaminaana aanay bannaanayn. Arrintan ku saabsan welinimadu waa arrin aada iyo aada muhim ay ugu tahay qof kastoo muslimi inuu si saxa u fahmo, waayo sida aynu wada dareemi karno waa arrin sabab u noqotay khuraafaad iyo shirkiyaad iyo bidac fara badan oo dadku ay ku jiraan. Markii ay ka aamineen awliyanimo dad aan lahayn sifaadkii awliyada Ilaahay, waxay sabab u noqotay inay quluubtoodu ku tacalluqdo, dadkaasi ay ka baqdaan ama wax ka rajeeyaan, inay iyaga baryaan oo magan galaan, inay iyaga u gowracaan iyagoo ku weyneynaya oo ugu dhowaanaya, inay aaminaan inay caalamkan tasaruf ay ku leeyihiin iyo maamul oo khayr iyo sharba ay ku samayn karaan adduunyada dhexdeeda, inay aaminaan in waxtarka iyo waxyeelada ay hayaan, inay aaminaan inay og yihiin awliyadu gheybka iyo waxa maqan, inay dadka iskaga khaldamaan awliyaau raxmaani wa awliyaau shaytaan, Allah raxmaanka kuwa awliye u ah iyo kuwa shaydaanka awliye u ah. Taana ay ka dhalato in Ilaahay lagu been abuurto, waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog oo Ilaahay aanu jeclayn marka la eego sifaadkooda iyo dhaqankooda iyo waxa ka soo fulaya in la yidhaahdo Ilaahay bay awliye u yihiin, bimacnaa Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala oo Rabbi bay u dhow yihiin oo raalli ka ah. Khaladka dadka ka galay arrintan fahamkeeda wuxuu sabab u noqday in dad xalaashanaya wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey, ku dhacaya gaalnimo ama munaafiqnimo ama bidco ama dayacaya faralladii Ilaahay uu saaray ama waxyaabo fusuuqa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafsan la imanaya. Markii awliye lagu sheegay waxay taasi sabab u noqotay in xumaanahaasi dadka ay la fududaadaan, mar haddii ay ka soo fulayaan cidday u haysteen inay yihiin cidda Ilaahay ugu dhow ee awliyadaba ah. Alwilaaya waa didu alcadaawa, wilaayadu cadaawadda ayay ka soo horjeedaa. Asalka kelmadduna alwilaaya waxay ka timi min almaxabati waalqurb, jacayl iyo dhowaansho. Marka haddii la yidhaahdo qofkaasi ciddaasuu weli u yahay, macnaheedu waxa weeye ciddaasuu u dhow yahay, ciddaasi ayaana jecel oo raalli ka ah. Haddii la yidhaahdo wa waliyun min awliyaai illaah, Weli ka mida awliyada Ilaahay. Hadalkaa macnihiisu wuxuu noqonayaa Ilaahay baa jecel oo qofkani uu u dhow yahay, Ilaahay baana u gargaaraya oo ilaalinaya. Haddii la yidhaahdo waa waliyun min awliyaai shaytaan, shaydaanka awliyadiisa ayuu ka mid yahay, waxaa hadalkaa macnihiisu uu noqonayaa waa qof shaydaanka u dhowo, camalkiisu shaydaanka u dhoweeyey iyo caqiidadiisu, oo shaydaanku uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay, waxyaabaha qaarkoodna uu ku caawiyo, oo shaqooyinka qaarkood uu u qabto. Hadalkaana waxaynu ka dhadhansan karnaa awliyadu inay yihiin laba nooc: awliyaa ullah, kuwa Ilaahay awliye u ah, Ilaahay u dhowo, Ilaahay uu jecel yahay, iyo awliyaau shaytaan, kuwa shaydaanka awliye u ah oo shaydaanka u dhowo, shaydaanku uu jecel yaho, raalli uu ka yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ku caddeeyey in dadkan bani aadamkee uu abuuray kuwo ka midii Ilaahay awliyaa u yihiin, isla markaana kuwo ka midii ay awliyaa u yihiin shayaadiinta. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay labada qoloba sifaadkooda iyo tilmaamaha lagu kala sooci karo ee lagu kala garan karo. In yar aynu ka tilmaano qaar ka mida aayadaha Qur-aanka ah ee tilmaamaya labada nooc ee awliyada ah inay jiraan, awliyaau araxmaan iyo awliyaau shaytaan. Dadkuna sidoodaba dadka adduunyadan ku dul nooli labadaasunbay u qaybsamaan, waa kuwa awliyaau raxmaana iyo kuwa awliyaau shaytaana. Qeyb saddexaad ma jirto. Qolo walibana dhexdooda waxay leeyihiin darajaad, oo awliyaau raxmaan, awliyaa ullah, darajooyin kala sarreeya ayay leeyihiin oo welinimada waa kala badsadeen. Awliyaau shaytaanna darajooyin bay kala leeyihiin laftoodu iyo rutab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo tilmaamaya dadka qaarkood inay isaga awliye u yihiin: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Wuxuu Ilahay aayaddan ku sheegay inay jiraan dad awliyaa ullaahi ah. Ballanqaad buu Ilaahay siiyaa inaan baqe iyo muruga toona aanay dushooda ahayn yowma alqiyaama. Sifaadkoodiina Ilaahay waa tilmaamay, aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Labadaa sifo, aliimaan iyo attaqwa, kuwa laga hela ayaa awliyaa ullahi ah. Wa qaala tacaala: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay waxa uu weli u yahay, macnaa uu jecel yahay, uu u dhow u nusraynaya, uu ilaalinayaa kuwa muuminiinta ah mugdiyada noocyadooda kala duwan, mugdiga jahliga, shirkiga, nifaaqa, bidcada, macaasida ayuu Ilaahay ka saaraya, oo nuurarka kuwaa ka soo horjeeda ayuu Ilaahay ugu nicmaynaya. Labada aayadood baa inagaga filan daliil aynu u daliishanno awliyaa ullah, awliyaa raxmaan inay jiraan, awliyaa shaytaan inay jiraanna Ilaahay baa Qur-aanka sidaasoo kale ku sheegay. Waxa Ilahay uhi: inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallownah waladiina hum bihi mushrikuun. Shaydaanku awood uma laha uu ku duufsado dadka muuminiinta dhabta ah, laakiin awood uu ku duufsado wuxuu u leeyahay kuwa isaga u dhow ee isaga jecel ee isaga ka weli dhigtay, iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii shaydaan siinaya ama Ilaahay iyo shaydaan shuraako kaga dhigaya arrin arrimaha ka mid a. Wa qaala tacaala: faqaatiluu awliya'a ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Ilahay wuxu uhi shaydaanka awliyadiisa la dagaalama, Oo kufaartii iyo mushrikiintii rasuulka iyo saxaabadu jihaadka ay kula jireen, wuxuu Ilaahay ku sheegay awliye inay ahaayeen, laakiin awliyaa ullahi ma ahayn, awliyaau shaytaan bay ahaayeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay dadka qaarkood inay shaydaanka ka weli dhigtaan oo awliyaau shaytaan ay yihiin. Waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraana mubiina. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay dadka aan muuminiinta ahayn inay yihiin awliyaau shaytaan. Ina jacalna ashayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Waxaanu shayaadiinta awliye uga dhignay kuwa aan muuminiinta ahayn. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay shayaadiintu inay u waxyoodaan, bimacnaa si qarsoon ay ugu warramaan kuwa iyaga awliyada u ah. Wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shayaadiintu waxay u waxyoonayaan oo si qarsoon ay ugu warramayaan awliyadooda, awliyaau shayaaiin, yulaqinuunahum shubahaat, waxay afka ugu ridayaan waxyaabo baatila oo xaqa loo ekaysiiyo lagu maldahay si ay idinla murmaan. Aayaadkaasi oo dhami waxay caddaynayaan inay awliyadu laba nooc yihiin, awliyaa ullah iyo awliyaau shayaaiin. Qofka muslimkaa intaa marka uu maqlo waxaa la gudboon inuu ka fikiro labadaasi qolo sidaan u kala garanaya. Ila waa inaga tilmaanay dad fara badan kuwa awliyaau shayaaiina inay moodeen inay yihiin awliyaa raxmaan, oo dabeetana inay lumaan arrintaasi sabab ay u noqotay, waddada saxda ay seegaan. Waxaa waajib ku ah qof kastaoo muslima an yufariqa bayna alfariiqayn wa yacrifa alfawaariqa baynahuma. Labadaa kooxood ee Ilaahay uu kala sheegay inaanu isku darin, labadaa kooxood ay u kala socnaadaan, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiinna inuu aqoonsado u garto, isagoo arrintaana ula noqonaya kitaabka Ilaahay iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegay awliyadu labadaa nooc inay u qaybsamaan, awliyaau araxmaan iyo awliyaau shayaaiin, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala labada qolo uu ku kala soocay sifaad iyo tilmaamo qof kastoo u fiirsadaa uu ku kala garan karo kuna kala sooci karo. Kuwa Allaha raxmaankaa awliye u ahi waxa ay leeyihiin calaamaad muuqda oo qofku inuu aqoon u yeesho uun ay waajib tahay oo ay la gudboon tahay. Calaamaadkaasi waa calaamaad qof waliba uu fahmi karo oo muslimi marka loo sheego, isla markaana uu ka dhigan karo miisaan dadka uu ku miisaamo si uu u garta inay awliye Ilaahay u yihiin iyo inay shayaadiinta awliye u yihiin. Waxaynu ogsoonnahay waxyaabo dunyawiya oo adduunyadan ka mid ah ayaa maanta loo samaystay calaamado iyo mishiinno la geliyo, miisaano la saaro oo lagu kala sooco ka saxda iyaga kale. Lacagta waad aragteen oo mishiin baa la gelinayaa, ta saxda iyo ta foojariga baa lagu kala soocaa. Waxyaabaha qofka diintiisu ay kaga xidhan tahay ama saameyn ku yeelanaya, qofku miisaanka saxda ee uu saarayo iyo calaamadaha uu ku kala garanayo inuu barto uu aqoonsado ayaa waajib ku ah. Awliyada Ilaahay calaamadda ay leeyihiin waa mid cad, waa aliimaanu waltaqwa. Intaasaa qofka muslimkaa ugu filan wuxuu ku kala garto awliyaa ullah iyo awliyaau shaytaan. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: Isagoo awliyadiisa sifaadkooda sheegaya, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyaa ullahi waayo, waa kuwa labadaa sifa le iimaan. Aamanuu bikuli ma awjaba allahu calayhim aliimaana bihi, waxay rumeeyeen wax kastoo Ilaahay rumayntiisa ku waajibiyey. Allah bay rumaysan yihiin oo rasuulkay rumaysan yihiin oo diinulislaam bay rumaysan yihiin oo arrimaha khaybiyaadka ah ee maqan ee aakhiro dhici doona qiyaamuu ka mid yahay iyo xisaabta iyo abaalmarinta iyo jannada iyo naarta iyo kuwa la midkaa bay rumaysan yihiin. Waana muttaqiin, taqwadana horeynu uga soo hadalnay. Nuxurkeeduna wuxuu noqonayaa haddii lasoo ururiyo, waa kuwo iimaankooda raaciyey istiqaama. Soo Sufyaan ibni Cabdillaahi kuma odhan rasuulka, yaa rasuula Allahi qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada gayrak. Rasuulka Ilaahay oo islaamnimada dhexdeeda waxaad ii sheegtaa arrin aan ii baahin inaan cid kale wax weydiiyo. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Qul aamantu billahi uma istaqim. Ilaahay rumee, dabeetana iimaankaasun ku toosnow. Marka waa muuminiin muttaqiina oo sharciga Ilaahay ku dhaqma, wuxuu Ilaahay ku faral yeelay oo dhan sameeya, wuxuu Ilaahay u diidayna ka dheeraada. Waxaana taa inoo fasiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam awliyadu inay yihiin kuwa farallada Ilaahay ilaaliya kuna dara sunnayaasha, isla markaana ka fog waxa Ilaahay ka xaaraantimeeyey. Xadiidka fi saxiix ku jira min xadiidi Abi Hurayra wagayrih, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaquulu allahu tacaala man caadaa lii waliya faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsiye, weli awliyadayda ka mida qofka colaadiyaa ha ku bushaaraysta dagaal xaggayga kaga imanaya, ha ogaado inaan la dagaalamayo. Halkaa markay marayso cid waliba welinimada waa iska sheegan kartaa. Wuxuu odhan karaa awliyada Ilaahay baan ka mid oo qofka iyo colaadiya Ilaahay baa la dagaalamaya. Mushrikiintii baa sheegtay awliyaa ullahi inay yihiin. Alyahuudu wanasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uh, Ilaahay inuu jecel iyo awliyadiisa ay yihiin bay sheegtay. Almunaafiquun xata alhinduus yaddacuuna anahum awliyaa llah. Marka maxaa lagu garanayaa weliga dhabtee colaadintiisa ay ka dhalanayso Ilaahay inuu ku colaadiyo iyo ka welinimadiisu sheegasho un ay tahay? Taasuu rasuulku inoo caddeeyey, Ilaahay baa inoo caddeeyey fi lxadiidi alqudsi, rasuulkuna waa inooga sheegay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bimithli aadaa'i ma ftaradtu calayhi. Welinimadu inay tahay farallada Ilaahay in la guto, waxa Ilaahay u mamnuucayna in laga dheeraado ayuu Ilaahay inoo caddeeyo. Wuxuu yidhi markuu awliyada sheegay dabadeed, addoonkaygu iiguma soo dhowaado, weli iiguma noqdo wax la mid ah waxaan ku faral yeelay. Markaasuu sunnayaashiina ku daray Ilahay uhi walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu kama suulayo inuu sunnayaasha igu caabudo, igu soo dhowaado, ilaa aan jeclaado awliyadeeda uu ka mid noqdo. Idan Ilaahay muxuu si cad inoogu sheegay waxa weli loogu noqonayaa inay tahay adaa'u lfaraa'id wa ficlu nawaafil, in farallada la sameeyo sunnayaashana lagu dadaalo. Qof kasta oo taasi sifo ay u tahay ayaa awliyada Ilaahay ka mid ah. Haddaba waxaynu aayaddiiyo xadiidka ka fahanay oo inooga caddaaday waliyullahi inuu yahay almuwaafiqu almutaabicu lahu fima yuxibu wayardaah, ka Ilaahay sharcigiisa waafaqsan ee raaca Ilaahay diintiisa, wuxuu Ilaahay jecel yahay sameeya, wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna ogol, wuxuu Ilaahay neceb yahayna ka fogaada.
Ilaahay ku waafaqa amarkiisa iyo nahyigiisa, wuxuu Ilaahay u dirayna sameeyo, wuxuu Ilaahay u diidayna ka dheeraada, ka fogaada. Waxaana arrinta noocaasi ah qof kastoo caqlili uu ka fahmi karaa inaanu awliyada Ilaahay ka mid ahayn midaan Ilaahay rumayn, rasuulkana rumayn, diinta islaamkana aan rumaysnayn. Waayo shardigii koowaad ee weli lagu noqonaya baa ka maqan oo iimaanka ah. Markaa gaal gaalnimadiisa muujisanaya iyo mid qarsanaya toona oo munaafiqa ama zindiiqi Ilaahay weli uma noqon karaan. Awliyada Ilaahay inaanu ka mid ahayn baynu hadalkaa ka fahamnay qof aan raacin sharciga Ilaahay daahiran wa baatinan, kor iyo kalba, qalbigiisa iyo xubnihiisa muuqdaaba. Qofka sheegta inuu awliyada Ilaahay ka mid yahay oon Ilaahay sharcigiisa ku toosnaani ka mid maaha awliyada Ilaahay, bal waa min acdaa'i illahi wa awliyaai shaytaan, cadowga Ilaahay buu ka mid yahay, awliyada shaydaankana waa ka mid. Qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waa imtixaan aayaddani qof walba la hordhigay oo sheegtay Ilaahay inuu jecel yahay o weli u yahay. Ilahay wuxuu leeyay Nebi Maxamedo waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin anigoo Nebi Maxameda i raaca, oo maxabadaad sheeganaysaan iyo welinimadaad sheeganaysaan ku dhabeeya raacitaan sharciga Ilahay aad raacdaan iyo ku dayasho Nebi Maxamed aad ku dayataan. Ilaahay baa idin jeclaan doona markaad sidaa yeeshaan, idinna dembi dhaafi doona. Mar haddii waxa weli Ilaahay loogu noqonaya ay tahay iimaan iyo alla kacabsi oo diintan in lagu dhaqmo, waxa taasi ay noo caddaynaysaa arrin muhima oo dadka in badan oo ka midii ay moogan yihiin. Arrintaasoo ah awliyada Ilaahay inaanay ahayn ashkhaas kooban oo la tirin karo. Iminka dadka Soomaalida haddii la yidhaahdo, idaacadu ay ku yidhaahdaan ama tiifiyadu, tartan baa la qabanayaa ama tira koob baa awliyada lagu samaynayaa, ee qof walowba intaad awliye u taqaano soo sheeg, dad intee leeg bay diiwaangelinayaan baad u malaynaysaa? Dad kooban bay diiwaangelinayaan, ashkhaas gaara, kuwa dhintay iyo kuwa nool ayuunbay awliye u yaqaaneen. Laakiin markaad maqasho aayadda iyo xadiidka, waxaa ku caddaanaysa, culimaduna ay sheegeen, qof kasta oo mu'mini inuu yahay waliyun lilah, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, carab iyo cajam, caddaan iyo madow. Faalmu'minuuna kulluhum awliyaau raxmaan, muuminiinta oo dhami waa awliyo. Qof mu'mina oo aan weli ahayni ma jiro. Markaa maxaa hadhay? Maxaa halkaa ku hadhay oonu iska reebnay? Hebel iyo hebel iyo kii reer hebel dhalay iyo kii reer hebel awow u ahaa ayuunbaa awliye ah. Taasi way naga hadhay. Almu'minuuna kulluhum awliyaau raxmaan, muumin kasta oo diintan rumaysan oo raacsani waa weli min awliyaa illah. Laakiin sidaynu hore u tilmaannay, awliyadu waa kala derajo sarreeyaan. Maxay ku kala derajo sarreeyaan ooy dadku ku sii kala welisan yihiin? Waxay dadku ku kala derajo sarreeyaan oy ku sii kala welisan yihiin siday u kala badsadeen iimaanka iyo alla kacabsiga, ku dhaqanka diinta. Sidaasi ayaa ahlulcilmigu caddeeyeen. Fabixasabi iimaani alcabdi wa taqwaah takunu wilaayatuhu lilahi tacaala. Qofka inta iimaankiisa iyo taqwadiisu ay leeg tahay ayuunbay welinimadiisuna leeg tahay. Faman kana akmala iimaana wa taqwa kana akmala wilaayatan lilah. Ka iimaanka iyo taqwadu ay u dhammaystiran yihiin ayaa welinimadu Ilaahay weli u yahayna u dhammaystirmaysa. Ka iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa nuqsaani ku jirtana Welinimadiisii nuqsaan intaa leeg baa ku jirta. Faannaasu mutafaadiluuna fi wilaayat illah bixasabi tafaadulihim fi liimaani waltaqwa. Sida iimaanka iyo taqwada dadku ay ugu kala sarreeyaan ayuunbay welinimadana ugu kala sarreeyaan, oo welinimada sharciga weeye. Wa kadalika awliyanimada shaydaanka dadka qaar awliya u yihiin, sida ay ugu kala sarreeyaan kufriga iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo macaasida ayay iyadana ugu kala sarreeyaan. Wabixasabi kufri linsaani wa shirkihi wa nifaaqihi wa mukhaalafatihi lisharci illah takunu wilaayatuhu lishaytaan. Waxaa kaloo arrintaasi meesha ay ka saaraysaa arrin kale oo iyaduna dadka aada u dhex taalla, taasoo ah welinimadu inay tahay wax la kala dhaxlo, inaanay sifaadba ku xidhnayne la kala dhaxlo. Waxaad arkaysaa ninay dadku weli u yaqaaneen oo markuu dhintay welinimadii lagu wareejinayo inankiisii, sida suldaannimada ninku markuu dhinto loogu caleemo saaro kii dhaxalkiisa lahaa iyo caaqilnimada iyo ayaa welinimadiina sidoo gacmaha lagu haysto la isku warwareejinaya. Weligiibaa dhintay automatically mubaasharatan si toosa waxa weli noqday inankiisi. Muxuu weli ku noqday inankiisu? Ma iimaan iyo taqwo dadka u dheeriyey? Maya, weli baa dhalay, markaasna weli buu noqday. Hadduu doono waa taariku salaad, diintana xaraf ba aan ka aqoon, aan kuna camal falin, oo weli baa la leeyihi. Miyaanad ogeyn kuwa ambiyadu ay dhaleen inay ahlu naar ahaayeen iyo kuwa ambiyada u dhaxay? Nebi Nuux inankiisi mee kuwii halaagsamay miyaanu la halaagsamin? Haddii welinimo la yska dhexlayo muxuu aabihii uga dhexli waaye oo ugu badbaadi waayo? Nebi Nuux iyo Nebi Luut soo laba nebi may ahayn, dumarkoodii u dhaxay maye? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib oo adeerkii oo soo koriyey miyaanu gaalnimo ku dhiman? Marka iimaanno la yskama dhaxlo, welinimona la yskama dhaxlo. Waa sifaat qofkii ku sifooba ee ku tilmaanaada ayuunbaa iska leh. Qofkii aan sifaadkaa lahaynina weli noqon maayo, walow nebi ama qof weliya qaraabaha ahaadaane. Waxaa kaloo iyaduna muhima dadku inay ku baraarugsanaadaan welinimada qofka shardi uma aha in qofka wax laga arko. Waxyaabaha culimadu u yaqaaniin khawaariq alcaadaat, waxaanay dadku u baran oo dhexdooda aan ka dhicin, oo tusaale ahaan la arko isagoo duulaya ama isagoo biyaha ku dul socda ama isagoo masaska cunaya oo daanka dhigaya iyo abeesooyinka oo waxba aan ku noqon ahayn, ama sunta cabayo kuba sii naaxayaba, ama inuu qeybka ka warramiyo waxyaabaha maqan, ama isagoo dab dhex gelayo aan ku gubanahayn. Taasi welinimada shardi uma aha. Abubakar intaa midnaba laguma arag. Nebi Maxamed laa shaka inuu ahaa yacnaa waliyun min awliyaai illaah, weli awliyada Ilaahay ka mid ah inuu ahaa, Ilaahay u dhowaa, jeclaana Ilaahayna uu jeclaa. Wakadalika Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii jannada loogu bushaareeyey, midna intaa laguma arag. Sideedaba waxyaabahan khawaariqulcaadaadka ama karaamaadka laftoodii awliyada saxdii ay leeyihiin ummaddii hore dhexdooda kumay badnaynba, saxaabadii rasuulka iyo sheikhulislaamna waa ka yidhaa dadka iimaankooda uu daciifay oo waxyaabaha lagu kabaa, laakiin dadka iimaankooda ayaaba ku filaaba oo wax badan ku helayeen. Shardi welinimada uma aha markaa qofka in laga arko waxyaabo lala yaabo ama mucjizaad sida dadkeennu ay yidhaahdaan, waayo waxyaabahaasi welinimada calaamadu ma aha. Inaanay welinimada calaamadu ahaynna waxaa daliilu ah waxyaabaha waxaa lagu arkaa dad mushrikiina. Ma og tahay kuwo ka mida hinduusku inay mararka qaarkood xabaal qotaan oo is-aasaan Oo bil xabaasha ay ku jiraan haddana iyagoo nool ay ka soo baxaan. Ma min awliyaa illaahi baa markaa hinduuskaas? Arrintaa la yaab kale baa lagu arkay. Qaarkood waxay soo qaataan warmoo dadku arkaya halkaa iska geliyaan, laabtoo dhabarka iska saaraan, waxbana kuma noqdaan. Waana hinduus mushrikiina kufaara. Yuhuudda iyo nasaarada ayay shayaadiintu ka muujiyaan waxyaabo lala yaabo markay doonayaan ay qaadaan ay xambaaraan. Mararka qaarkood cuntooyinan meeshooda laguba haynay u keenaan. Marka ma Yuhuudi iyo kiristaan baa awliyada Ilaahay ka mida baad odhan? Waaba kufaare. Munaafiqiin baa arrintaa lagu arkay iyo dad ahlulbidaca. Arrimahaasi qad takunu min ashayaaiin, waxaa dhacday inay shayaadiinta xaggooda ka yimaadaan oo qofkii ay ka muujiyaan waxyaaba dadku ay la yaabaan oo cuquushooda ka weynaada, si ay qofkan dadka ugu lumiyaan oo dadku ay u aaminaan inuu yahay qof aan caadi ahayn, ay u dabagalaan isagoo sifaadka awliyada Ilaahay aan lahayn. Marka ma banaana qof kastoo wax lala yaabo lagu arkay, mucjizaad, khawaariqu alcaadaat, in loo maleeyo annahu waliyun lilah, inuu weli Ilaahay yahay, iyadoon la eegin sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Welinimada qofka waxaa lagu imtixaamaya, lagu garanayaa waa sifaadka Ilaahay uu sheegay iyo axwaasha kitaabka iyo sunnuhu ayna tusiyeen. Nuuru liimaani waalqur'aan baa lagu garanaya. Walihaada ayaa waxay odhan jireen a'immadii hore ee xaqiiqada arrintan ay u caddeeyo dadka maanta joogo kale aan ahayn, siduu leeyahy Shaykhu lislaam raximah llah: walihada qaala ala'ima low ra'aytum arajula yatiiru fi lhawaa aw yamshi cala almaa falaa takhtaruu bihi. Waxay odhan jireen buuri ragga a'immada cilmiga iyo diintaba ku ahaa, haddaad aragtaan nin hawada dhex duulaya sida shimbiraha amaba se biyaha iska dul socdoo baddaa iska dul lugaynaya, masallana isagoon dul dhigan, rag baa la dhaa masallay dul dhigteenay kaga tallaabeen, ha ku dagmina, ha u qaadanina inuu yahay waliyun min awliyaa illaah. Oo duulis iyo biyo la dul maraa welinimo calaamadu maaha, iska ilaaliya. Xataa tanduruu wuquufahu cinda alamri wannahyi, waa taata weliga lagu soo saaraya, ilaa adeegtaan amarka Ilaah iyo nahyiga Ilaahay siduu ku yahy, wuxuu Ilaahay amray siduu ku yahy, wuxuu Ilaahay u diiday siduu ka yahay, ilaa labada adeegtaan, taasaa welinimadiisa markhaati u noqonaysa ama inaanu weli ahayn markhaati u noqonaysa. Oo haddii amarka Ilaahay aanu xidhin, wax Ilaahay uu diidayna nafta aanu ka xakamayn, taasaa kuugu filan daliil caddeeya weli Ilaahay inaanu ahayn. Hadduu ilaaliyo wuxuu Ilaahay faray, wuxuu Ilaahay u diidayna uu ka dheeraado, taasi waxay daliil u tahay inuu yahay yani anahu qad yakun min awliyaa illah, inuu awliyaa illahi ka mid noqon karo. Calaamad baa lagu arkay, lagama markhaati kaci karee oo lama odhan karo waa weliye. Waayo welinimadu laba shardi bay ku xidhan tahay, midna uu muuqdo, midna uu qarsoon yihi. Ka muuqda waa dhaqankan guud, faralladii buu sameeyaa, xaaraantana uu ka tagaa. Ka qarsoonina waa iimaanka qalbiga ku jira. Marka inagu totally maba odhan karnaba qofkaasi waa waliyun min awliyaa illah. Waxay la mid tahay qofkaasi waa mu'min, ma odhan karno qofkaasi waa mu'min, inagoo u jeedna iimaan baa qalbigiisa ku jira. Waayo maxaynaanu odhan karin qofkani waa weli haddaynu aragnay camalkiisan muuqda, qalbigiisa inuu iimaan ku jiro miyaynu ogni iyo inuu yahay munaafiq? Waa maya. Sidaynaan odhan karin qofkani waa ahluljanna ayaynaan odhan karin qofkani waa weli. Si guud baynu masalada uga hadli karnaa, waxaynu odhan karnaa qof kastaoo muumin oo Ilaahay ka baqdaa weliya, laakiin hebel baa weliya ma odhan karna inagu, waayo iimaan baa shardi u ah inaga qarsoon oo qofkan inuu ku jiro iyo in kale aynaan garanahayn. Miyaad ku dhaaran kartaa qofkan inuu iimaan qalbigiisa ku jiro? Waa maya. Idan sidaad welinimo uga markhaati kacaysa.
Wuxuu yihi markaa sheikhulislaam raximah llah, isagoo arrintaa markhaatigeeda sheegaya, walihada yuujadu kathiiru min annaas yatiiru fi lhawa. Waxaa la arkaa buu yihi dad fara badanoo sifaadkii awliyada Ilaahay ka fogo haddana hawadaa duula. Wa takunu shayaaiin hiya alatii taxmilu. Maxaa qaaday? Ila diyaarad maahe, bani aadamkana dabcigooda maaha inay duulaan, soo maha? Maxaa qaaday ninkan samada duulaya? Shayaadiintaa qaada buu ihi. Walaa yakunu min karaamaati awliyaai illahi almuttaqiin. Duulitaankaasina karaamo maaha, waayo Ilaahay ma karaameeyo, ma maamuuso cid aan muumin taqi aan ahayn. Wuxuu sheegay inay jiraan qaarkood oo shayaadiintu Carafo ay u qaadaan. Yowma Carafuun baa la arkayaa isagoo Carafo dadka la taagan, isla habeenkiina waddankiisii bay ku soo celinayaan. Wayadunnu hada aljaahil ana hada min awliyaai illah. Qofkii jaahilka wuxuu odhanayaa ninkan Carafa ilbidhiqsi ku tegee kaga soo noqday waa min awliyaai illah. Duulitaanka uu samada huguguf yidhi ayuu u daliishanayaa inuu weli Ilaahay yihi. Taasina calaamad weli maaha. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa ka mid ah a'immada sheikhulislaam uu tilmaamay ee yidhi qof kastood wax lala yaabo ku aragtaan ha odhanina waa weli Ilaah oo ku dagmina ilaa ad iska imtixaamaysaan. Waxa Imaamu Shaafici lagu yidhi Leyth, wuxuu yidhi Alleyth ibnu Sacad faqiihu lmasriyiin, waa imaam muxaditha, Imaamu Shaafici raximah llahu tacala ay soo gaadheen: low ra'aytum rajula yamshi cala alma falaa takhtaruu bihi xataa tanduruu mada itibaaci lilkitaabi wasunna. Alleyth ibnu Sacad baa wuxuu yihi haddaad aragtaan nin biyaha ku dul socda, iska dul lugaynayan ku qarqoomahayn, ha ku dagmina ilaa aad eegtaan sida uu u raaco kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Imaamu Shaafici wuxuu yihi qasara Alleythu, Leyth arrinta halkii la rabay ma gaadhsiin. Ee xataa macnuhu waxa weyaan haddaad aragtaan intaa in ka badan mid samaynaya ha ku dagmina. Low ra'aytum rajula yamshi cala almaa wayatiiru fi lhawaa buu ku daray Shaafici. Waayo labada teebaa daran, in biyo la dul socdiyo in hawada la duulo. Biyo waaba dul dabaalan karaa qofkuye, qof hawada iska duulaa dee ma jiro, anay waxbana aanay sidin. Shaafici wuxuu yidhi waxaan taa ku darayaa haddaad aragtaan mid hawada duulaya falaa takhtaruu bihi xataa tacriduu amrahu cala alkitaabi wasunna, ha ku dagmina ilaa aad miisaanka saaraysaan oo kitaabkiiyo sunna arrinkiisa aad u bandhigaysaan oo sida uu ka yeela aad eegaysaan. Awliyaa raxmaan waa taa sifadoodu. Qaybta labaad awliyaa shaytaan, iyagoo calaamaadkaa male, ama waa kufaar, ama waa mushrikiin, ama waa munaafiqiin, ama waa ahlulbidac waddadii iyo sunnadii rasuula ka leexday, ama waa kuwa fujuur iyo fisqi iyo dembiyo waaweyn caan ku ah, walow ha kaba muuqdaan waxyaaba dadku ay la yaabaan oo khawaariqulcaada mucjizaad ay ku sheegaan. Laakiin maxaa la socda? Bal u fiirso kan wax lala yaaba aad ku aragtay ee hadduu doono duulay, hadduu doono biyaha iska dul socday, hadduu doono inta guri sabada lagu xidhay oo qof rayfal weyn lagu jabiyey iska soo baxay un qunyar. Bal waxa la socda eeg sifaadka uu leeyahay kaasi eeg, ama gaalnimaa la socota, ama shirki uu sameeyo, Ilahay cid aana inuu baryo ama u gowraco, istiqaatha bigayr illah, ama inuu sifaadka Ilaahay sheegto siduu inuu qeybka og yahay waxa maqan. Fusuuq baa la socda si inuu taariku salaad yahay, inaanu soomin, hadduu doono diinta ayuu caayaa, shayaadiintaa taa faraysa si ay waxyaabaan indhasarcaadka ugu sameeyaan ee dadka ay ugu dagayaan. Ha u doono gaadhi halkaa iska marayuu odhanayaa joogso, gaadhigunbaa istaagaya, guux iyo gariirba waa laga waayaya, xagga dambe buu saa uga dhirbaaxaya, waa dhaqaaqaya. Mid shidaalku ka go'ay oo goostay ayuunbuu dhirbaaxo ku dhufanayaa, imshi biidni illaah, wuu isa sii daynayaa gaadhigii. Shayaadiin baa riixaysa, wax ka xoog weyne ma jira shayaadiinta, ilaa samada isdul fuulfuuleen, aadna waa u dheereeya.
Markaa bal ha eeginuun waxaan lala yaabaad ku aragtaye, sida a'immadu yidhaahdeen camalkiisa kitaabkiiyo sunnaha u bandhig. Dadka Soomaalidii sheekada ay ka hayaan kuway awliyada u yaqaaniin qaarkood waad la yaabaysaa. Wallahi waxay sheegayaan qaarkood, waxa magacyadooda ma sheegayaan inay diinta caayi jireen, haddana waxay ku leeyihin waa awliya, diintana wuu caaya. Hada waliyun lilah, nin diinta caayo gaalnimada ku hadlaya ilahay weli waa miya? Hada iftira cala Allah, ilahay bay ku been abuuranayaan. Hada waliyun lishaytaan, ka diinta caaya. Wax kastood ka aragto mar hadduu diinta caayo waliyun lishaytaan. Waxay sheegayaan qaarkood salaadaba inaanay tukan, qaar imika nool bay sheegaan oo salaada aan tukan, haddana awliyaa u haystaan. Oo shayaadiintu waxyaabaha ay ka tuseen. Qaar aan bisha Ramadaan aan soomin oo cuna, waxay moodayaan masaakiintu awliyadu inay leeyihiin axkaam kale oo axkaamtan dadka loo soo dejiye aan ahayn, oo salaada ay iska dayn karaanoo diinta ay iska caayi karaanoo ilaahay ay aflagaadayn karaan, say doonaan ay yeeli karaan. Wallahi wuxuu ii sheegay inaan taalibu cilmi xaafid lilqur'aan oo mucallimi, wuxu uhi nin xanuunsanayaa laygu yihi sheekh baa loo geynayaa ina mari. Weli wuu noolyahay ninkaas, ninkii loo geynayay. Deetana waan raacay buui, de ani waxaan moodayay cilaajiyadan caadiga la yaqaan. Deetana nin baa naloo geeyey buui, markaanu u gallayba horta cay dabada noo qabtay buuhi. Ninkii dadku weligaa u yaqaaneen cay buu dabada noo qabtay. Markuu aniga i arkayna waabuu sindhidho, wuu didayba, kaanamaa hal ay takari eryanayso kale. Markaasuu yihi ilaahiinaad sheeganaysaanaad aaminsantihin. Markii dagaalkii Ciraaq socday, waxa weeyaan haka Ciraaq ha ka celiyo Maraykanka, weli baa loo yaqaanaa weli. Wallahi haddaan magaciisa idiin sheega waad wada garanaysaan, ama badankiinu waad garanaysaan. Wuxu uhi Abubakar, Abubakar, Cumar, Cumartaad haysaan, Laata iyo Cuze maxaad u odhan weydeen? Laata iyo Cuzena waad garanaysaan, oo asnaamtii waktigaa jirtay, haddana weli baa loo haystaa. Waxyaabuun baa dee laga ararkay uun shayaadiintu ay u sameeyeen. Shayaadiintu waxyaaba badan bay sameeyaan oo dadka ay ku dagaan. Waxaan jecelahay kuwa horu dhaco culimadu kutubta ay ka sheegeen oo axwaal shaytaaniya ah inaan tusaalayaal idinka siiyaan darsiga ku gebagabeeyo. Oo dadka waxaa iskaga khaldamay karaamaat alawliyaa iyo alaxwaal ashaytaaniya. Wuxuu Ilaahay ku maamuuso dad awliyadiisa, sidii dee Maryam oo kale, gabadh umulahoo geed timira la yidhi jiridiisa rux, oo tiirkaasoo kale maxay ka ruxi kartaa? Midho uga soo daateen. Waa min karaamaati alawliyaa. Midhaa loo keenaya meeshaba aan oolin. Khubayb saxaabigii la odhan jiray Maka isagoo ku xidhan ayaa cinab, rucub cinaba halkaa loogu keenaya, laakiin sifaadkiisa bal u fiirso. Marka karaamaat alawliyaa iyo alaxwaal ashaytaaniya baa dadka iskaga khaldamay. Labadaana maxaa lagu kala saarayaa? In qofka sifaadkiisa la eego iyo xaalkiisa, inay waxay axwaal shaydaan yihiin iyo inay karaamaat alawliyaa yihiin. Shayaadiintuna dadka way dagaan. Qaar fara badan oo iyagu awliye isu haysta waa masaakiin shayaadiintu ay ku ciyaareen oo ay lumiyeen. Shaydaankiibaa u imanaya isagoo hurda, markaasuu ku odhanayaa nebigii baan ahay, waxaa tahay weli awliyada Ilaahay ka mida baa tahay, markaa shaqadaasaan kuu diro, waan ku khaliifee, orodoo dhaqaaq. Maxaa calaamad talow noqon kara? Timahan kaa xiraya, timahaaga ku ag yaalla ayaad berri soo toosi doonta. Shaydaankiibaa cagaftiisu u qaadanaya oo timii ka xagaafaya oo ag dhigaya. Markaasuu soo toosaya iyadoo isagoo dhukuran ninkii timaha ku seexday. Markaasuu odhanayaa khalaas weli baan ahay, wuu is ictiqaadiya, wuu is aaminaya. Qaarkood Sheikhulislaam kitaabkiisa Alfurqaan bayna awliya araxmaan wawliyaa shaytaan iyo Alfurqaan bayna alxaq walbatil kitaabka la yidhaha laba waa ku sheegay. Soomaydaan arag dad le sheekhaygii baan u dhawaaqay oo meel heblaayo jooga, markaasuu i maqlay, markaasuu ila soo hadlo, aniguna markaasaan maqlay, waa weli. Wuxuu leeyahy shaydaanka ayaa wuxuu samaynayaa kan muriidkiisa ay markuu u dhawaaqo ayuu shaydaanku kaa ka ag hadlayaa, oo kani wuxuu ku dhawaaqay uu ku dhawaaqaya, suu maqlayaa sheekhi, masaafo bil loo socdaana isu jiraan. Kiina sheekhii oo hadlayoo le hawshaada waxbaanu ka qabanaynaa, Ayuu maqlaya, waana shaydaan ciddan la hadlaysa, dhawaaqan maqashiinaysa. Sheekhiina waa kan is aamine, is ictiqaaday inuu weli yahay, waayo dadka Baytulmaqdis joogu dhawaaqooda maqlaa. Kuwii masaakiinta ahana waa kuwana shaydaanku u dhawaaqayeyna yidhi wallahi sheekha iyagu waa weli, bal halkaanu ka maqlayna halkuu naga maqlayo baleeg. Qaarkood wuxuu sameeyey iyagoo cunto cunaya ayuu shaydaanku gacantaa ku dhegaya, dhab odhanayaa sheekhaagii hebel baan ahaye, cuntadan laguma idmina, jooji. Sheekhii oo meel heblaayo joogana shaydaanku wuxuu tusinayaa isagoo qof gacanta qabtay. Kii sheekhaana goonnibuu u lumay oo wuxuu aaminay inuu muriidkiisii oo meel heblaayo jooga oo xeedho gacanta kula jira gacanta uu ka qabtay. Kanna waa kan isna aaminay inuu sheekha gacanta ka qabtay. Labadoodaba cidda sidaan u samaysay indhasarcaadka waa shaydaan. Mid walba dhinaciisu u afuufay oo u lumiyey. Mid baa isagoo dhintay ardaydiisii waraaqo u iman jireen, la leeyahay sheekhii bay ka soco, sheekhii sula dhintay. Si akhrisanayaana farxay, alla sheekhii baa warqad noo soo diray min alqabr, qabriguu ka soo diray, dardaaranuuna soo siiyey. Sheikhulislaam wuxuu yidhi, waxaan ku wallahi sheekhii baa soo qoray bay yidhaah, sheekhii bay ka socotaa bale. Saan ku ui balkeena waan akhriyey khad farta jinka, meelo badanoo jin wax ku qoray baan arkay buu yihi, oo farta jinkaan aqaanay. Dabeetana faidaa huwa khatu ljin, mise waaba jinka fartiisiiba. Mise masaakiintu garan maayaane kelmado luqadii jinka ka mida ku jirtaiyo talaasimtoodii. Shaydaan baa waraaqa usoo qoraya oo lugoynaya, wala sheekhiinii bay ka socotaa. Dusuuqi nin la odhan jiro Masri ahaa ayaa sidaasi ardaydiisa ay ku dhacday. Waxaa kaloo dhacday nin ayaa shaydaanku uu ku yidhi, isagu wuxuu islaa dee Ilaahay baa kugu yidhi ama nebigii baa kugu yidhi ama weli baa kugu yidhi, markaad dhimato dadku yay ku maydhin, adaa ismaydhaye. Caqlidarrada halkii gaadhay bale, qof dhintay oo haddana isagu ismaydhay miyaad aragtay? Isagii oo soconaya oo lugaynaya ayaa haddana isla markaas mayda, waa mar qura ayuu maydna yahay, ka maydka maydhayna yihi. Dabeetana ardaydiisu u dardaarmo, wuxuu war markaan dhinto aniga hay maydhina, anaa ismaydhaye. Masaakiintu iyaguna waa rumaysteen. Maydkii bay halkaa u daayeen bal intuu ismaydhayo dee aynu eegno. Shaydaankii oo suuradiisii isu soo yeelay oo soconaya ayaa soo galay gurigii oo maydhay oo iska tegey. Deetana maxay aamineen? Inuu isagu ismaydhay. Hadda maydkii qolkuu yaalla, haddana waa kan albaabka ka soo galay. Bal caqligu dadka siduu uga kharrime balay marka caqiidadu ka kharribantay. Ma or warsoo kan maydka halkan jiifa, sidee bay suurtagal ku tahay haddana isagoo soconaya halkan inuu ka soo galo? Shaydaankuna suurada bani aadamka markuu doono wuu isu yeelaa, oo bilaa shak suuratulxayawaan buu isu yeelaa. Nin halkan iminka xaafaddaynala degan oo mid khuraafaadle oo weli sheegan jiray la socday, waxyaabuu noo sheegay waxaa ka mida, wuxuu yidhi siduu ninkaasi ii dullaystay adhigaan u raaci jiray buui, sida inan yaroo uu dhalay aan ahay. Dabeetana adhiga gorgorbaa ila raaci jiray, gorgorkaas wuu ila hadlaya oo war hebelow adhiga soo dubuu leeyahy. Anna waxaan u haystaa dee ciidamadii awliyada ilaahayna inuu ka mid yahay. Waa shaydaan sawir shimbir waxa weeyaan isu soo yeelay. Bal u fiirsa, Sheikhulislaam wuxuu yihi raximahullah, anoo Masar ku xidhan, Masar ayaa Dimashq oo Shaam magaalada ku taalla, ayuu shaydaan intuu suuradayda isu yeelay buu dadkii u tegey oo uu ku yihi waxaan ahay Ibnu Taymiya, howlana uu ka qabtay. Deetana waxa yaabay ninkii halkaa ka talinay oo yidhi war Ibnu Taymiya sookii ku xidhnaa Masar goormaa la soo daayey? Meeshiibuu war u diro, wuxuu yihi waa bal ninkii jeelkaa laga soo eego, mise wuu ku jiraaba. Masarna wuu ku xidhay, Dimashqna wuu joogaa. Deetana sheekhii baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi dee ma laga yaabaa inay malaa'igtu isu ka ekaysiiyeen? Sida dadka qaarkood shayaadiintu ay ku dagaan, waxay ku dhahdaan shaydaan isuma ekaysiine, malaa'ig baa isu ekaysay. Wuxuu yihi may suurtagal maaha, waayo malaa'igtu been ma sheegaan. Kana been buu sheegay markuu yihi Ibnu Taymiyaana, isagoon Ibnu Taymiya aan ahayn. Markaa shayaadiintu saasay dadka u lugoynayaan. Dad fara badan oo Ilaahay diintiisa ka fog, oon tukan, oon soomin, oo mushrikiin oo shirkiga sameeya, dadkana ugu yeedho u qurxiya, diinta markay doonaan caaya, Diinta aan ku dhaqmin, dadka diinta ku dhaqman neceb, gabadh xijaab leh hadduu arko inuu suuxuu ku dhowaanaya. Waana aayad qur'aana de, soo ma? Qur'aanka marka la shido wuu sindhidhaya. Miday reeraha iyagu awliye u yaqaaniin ayuu nin baa iga warramay laftiisii, iyagoo ku urursan baan aayatulkursi dhinaca bidixa kala fadhiistay buui, waan ku akri, wallahi orod buu isi sii daayey buuhi, saan la daba cararay buuhi. Markaan kilomitr in ku dhow aan aayatulkursi ku eryanayey ayuu igu soo jeesto u arrin adeer maxaa laga kaa siiyaa, miyaad nabadgelisa? Markaasaan ku idhi buu idhi, soodigan tolkeen lumiyey, xataa iyagoon salaad tukanahayn bay ku daba socdaano weli ay ku haystaan. Markaasaa wuxuu yidhi buu idhi, oo ma salaad bay u baahan yihiin, waa axmediye. Ma salaad bay u baahan yihiin, waa axmediye. Qur'aanka nin ka cararaya oo aadaanka ka cararaya oo cibaadada meesha lagu hayo ka cararaya oo durbaan iyo hees iyo qasiido uun ay ugu baxayso ayay dadka qaarkood awliyaa ullahi u haystaan. Hawlaa awliyaa shayaaiin, qaar kudaafadaha gala ayay dadka qaar awliya u haystaan, iyo meelaha wasakda, waayo shaydaanka halkaa geynaya, shaydaanka wasakda jecel. Ina hadi lxushuush muxtadara, waa ka yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaar qaawanba iyagoo suldhuka dadka dhex socda ayay dadka qaarkood awliya u haystaan. Awliyada Ilaahay laysuu bidullaalin walaa bimajaaniin, qof lunsan iyo qof waalanitoona weli ma noqon karaan. Bal dadka qof waalan weli u haysta ka waran, caqligooda xagguu tegey. Qofka waalan maxaa ka maqan? Wixii weli lagu noqon lahaa faral lama sameeyo, sunnana ma sameeyo, ila waaba waalan yahaybe. Marka siduu weli u noqon karaa qof waalan? Sifaadkeediiba ma leheen. Dad ay qirsan yihiin inay waalaayeen iyagoo qaawan ay dadka dhex lugayn jireen oo ay isla hadli jireen oo kudaafadaha faqan jiray ayay dadka qaarkood awliya u haystaan. Waxaana dagay waxaa yara shaydaanku waxa weeyaan uu tusinayo ee uu ka tusinayo dadka si ay ugu lumaan, oo maadaama awliyadiisa ay ka mid yihiin ay u moodaan dadku inay awliyaa uraxmaan ay ka mid yihiin. Insha Allah darsiga barri ayaynu kaga hadli doonaa maxay awliyadu xaq leeyihiin, maxaase u dhaxeeya karaamaat alawliyaa iyo khuraafaatu awliyaa shaytaan, maxaa labadaa lagu kala garanaya, iyo waxyaaba fara badan oo dadku dad lagaba yaabo awliye dhaba inay yihiin ay ku sameeyaan shareecadu aanay ogolayn. Insha Allah darsiga berri ayaynu kaga hadli. Wallahu aclam.
لا تسألوني عن حياة.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
هي منحة هي محنة.